Weli waxayse soo taraya weedhaha kala duwan ee siyaasiyiinta Somaliland xukuumadda ku durayaan, kadib markii gaabis xoogan xilligan soo food saaray shaqo maalmeedkii ka socon jiray dekada weyne caalamiga magaalada Berbera, tani intii ka dambeysay markii ay la wareegtay shirkadda DP World. Axmed Xasan Cali Like oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-ga Somali Cable ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku gacan sayday dalab kaga yimid dowladda Imaaraadka, gaar ahaana shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai, isla marhaantana xilligan gacanta ku haysa marsada weyne caalamiga dekada Berbera. Waxaanu tilmaamay in isla dalabkaasi ay aqbaleen musharaxiinta kale dhigiisa doorashada kula loolamaysa ee kala hogaaminaya xisbiyada Kulmiya iyo UCID. Waxaanu tilmaamay in ujeedada dalabkaasi la xidhiidhay sidii musharaxiinta doorashada ku hirdamaya looga saxeexi lahaa in hadba musharaxa soo baxa aanu faragelin heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee ballaadhinta dekada Berbera, laguna dhaafsado dhaqaale xaqulqalina.
Oo ay dee wixii heshiiskii xaaraantaa ka wada hadlayeen iyo xalqulqalinkii, waxay dhahaan saddexda musharax ee xusbiyada noogu yeedha si aanu uga saxeexno heshiiskan xaaraantaa, hadhow kooda soo baxa inaanu joojin ee uu sidaa xidhitaanka Berbera kusii wado. Labadii xusbi ee xusbigii guddoomiyihii musharaxii Kulmiye iyo musharaxii UCIDbo way tageen halka, waxaanay ku maqan yihiin Dubay saacaddan, waxaanay soo qaadanayaan xaqulqalinkii xidhitaankii Berbera ayay soo qaadanayaan, waanay soo saxiixayaan xidhitaankii Berbera, halka guddoomiyaha xusbiga Wadani uu ka diiday inuu DP World la kulmo, inuu la kulmo heshiiska xaaraankaa isna ansixiyo, inuu xaqulqalin ka qaato Berbera, halka uu ka diiday. Maraakiibtii ED lasoo raray badweytay taagan tahay. Sixir bararkii iyo xidhitaankii Berbera ayaa iyo xidhitaankii dekedda Berbera ayaa naafeeyey dalka, gaar ahaan Berbera. Waa xilligii kulaylaha, wakhti adag bay ku jirtaa. Waxay ku tiirsanayd dhaqaalaheedu iyo dhaqdhaqaaqeedu iyo noloshoodu dekedda Berbera. Maadaama dekedii la xidhay, maadaama sixir bararkii boqolkii doolar 1,100,000 ay marayaan, waxa ay maanta Berberi ku sugan tahay xaalad ka guuraaya oo dadkii ka yaaco oo ay xidhanto tuka khaliga joogo iyo DP World, labadaas baa maanta jooga. Waxa markaa yaalla aan ka hadlayaa, Berberi maanta way xidhan tahay.
Maxaa markaa sabab u ah xidhitaanka?
Waxaa sabab u ah DP World oo la moodaya inay wax qabanayso, ee heshiiska xaaraanta dowladdu la gashay ee ay dhaqaalaha hoose ka qaadatay ayaa xidhay, waana arrintii ay sitay handaraab Berbera ah oo lagu xidhaa buu ahaa. Sidaasay u xidhantay markaa Berberi.
Waxaanu sidoo kale shacbiga ku dhaqan magaal xeebeedka Berbera iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland ugu baaqay inay xilligan codkooda siiyaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sifeeyey inuu yahay mas-uul xilligan u hoggaansamaya sidii shacbiga looga samata bixin lahaa sixir bararka, saamaynta hoos u dhaca dhaqaale ee shirkadda DP World dekada Berbera xilligan ku sababtay, iyo sidii shacbiga looga taageeri lahaa marxaladaha adag ee soo wajahay ee saldhig u tahay abaartii baaxadda weyneed raadadkii ay kaga tagtay shacbiga.
Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qaranka Somaliland waxaa u dana xusbiga Wadani, Berbere waxaa u dana xusbiga Wadani. Waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa in guclo arod loogu tago, inaa ku ciil baxdaan fartiinnii, inaa ku ciil baxdaan codkiina, inaa ku ciil baxdaan qarannimadiina, inaad taageertaan maanta cidda badbaadinaysa qarankan, badbaadinaysa Berbera, waa xusbiga Wadani. Markaa waxaan idinku boorinayaa, haddii Allah ka dhigo, ilaahayna idinla garab galo, in musharaxa xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire uu diiday xidhitaanka Berbera, uu diiday xaqulqalinkii, uu diiday heshiiska xaaraanta ah ee Berbera lagu xidhayo, oo codkiina siisaan xusbiga maanta rajada Somaliland oo dhammi ku jirto. Xagaaga iyo sixir bararka iyo xidhitaanka Berbera iyo biyo la-aanta iyo mushahaar la-aanta idinka saaraya haddii aad ku garab gashaan inaad gucloolad ugu tagtaan xusbiga wad.
Magaala xeebeedka ganacsi ee Berbera ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ganacsatada kala duwan badeecadaha kala soo degaa ay uga dayrinayeen marxaladda xilligan soo wajahday, iyagoon qaarkood tilmaamay in haba yaraatee aanay dekadu sidan kusii shaqayn doonin bilaha soo socda, kadib markii ay tilmaameen in maraakiibtii iyo doonyihii ganacsi ay wateen sifa ka baxsan sharciga u yeela dekadda xilligan ay kula dhaqmayaan mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Waxaana sidoo kale qaybo ka mid a shacbiga Berbera xilligan tilmaamayaan in hoosudhac dhaqaale magaalada soo wajahay xidhnaanta dekadda aawadeed. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.